Oo mataqaantaayey Somaliland qayb ka mid oo galbeedka ka mid Jabuuti ba ku biirayaan oo la iibiyey oo reedi waa la fasaxay. Isaaq way indhalaayiin, waxa weeye intaa ay qaylayaan halkaa iska fadhiyaan baa lagu dul xarashay. Ilaahay koonka lahaa baa yidhi siduu ku cad Suuratul Ambiyaa: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." Waar dadkiina cilmiga le iyo aqoonta la wax weydiiya. Markay sidaa tahay, qayb ka mid ah oo xaday horta waa la fasaxay. Ayuubka iyo Arabka iyo Bahagar Xajista Hargeysa degan iyo Sacad Musa iyo Habar Awasha galbeedka degan iyo Sabaroon Siciid. Taa maxaa u daliilaa? 100 sano ka hor buu Xaaji Cabdi Ayub yidhi, Sheekh Cabdi Ayub maaraa jumhuuriyadda ka dhigay buu Saylac iyo Jawhar, Saylac iyo Hargeysa iyo galbeedka iyo Sabaroonta joogtay Ismaaciil Cumar Giila laga iibiyey. Anaa taa ku sheegaya. Waxa weeye hawada casaatay. Waxani waa barnaamij, waa target siyaasiyiin waaweyn iyo dowlado waaweyn ay ka dambeeyaan. Isaaqa xeday galbeedka joogana waa la fasaxayaa oo waa la iibinaya. Caqligooda iyo targetkooga iyo balaankooga waa kaa, laakiin tii Ilaahay baa maqan. Nin Ilaahay lana looma yeeshaba le, looma yaabo.
Aad iyo
Waxa weeye Muuse lambaro waaweyn oo garanayn sida loo isku galay.
Guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya, Dhulbahanta 14 habeen waxay u qaadan waayeen Gooja Caddaa haysataan? Markuu Ilaahay ka kiciyey meeshana colaabaa ka dhacday, dadna waxay u qaadan waayeen Majeerteenku way faareen. Almaa nimankii maynaa kicin, almaa waynu riyoonayna.
Aya eeg, wallahi way casaatiyin.
Marka wax xaqdaradii meesha ka socotay.
Inaad horta waxa weeye horta dee awooddii markii duxada Dhulbaanta dul taalay ee Gooja Caddi iyo aydhifaafyadii meesha yaalay iyo hawadii casaanaysay iyo guushii 24-ka saacadood 8-dii bilood ee baxaday, runtii reerka Harti laydhaa ama axaday xulfadooda ama ilmaadiradooda ama huwanta waxa loo yaqaanaba, dadka aanu odhan maayo huwan ba laydhaa, laakiin reeraha Hartiga awooddii dul taalay ina kumay seexan, kumanay soo toosin mataqaanta Gooja Caddi dad sidaa iskugu wareejisaan.
Garaadkaan su-aal ka qoday. Garaadka maalintii horeysay Gooja Caddi ka qudadeeyey, hal kelmadoo wanaagsan buu uun ayaa Ilaahay ka yeedhisay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay bay mahadi u sugantay," buu ku leeyay. Ilaahay bay mahadi u sugantay. Waa runtiis, waa siibay moogta. Marka eeg, ciidamadan dowladaha adduunku soo saar bay yidhahdeen, wuu soo saari waayey. Waxgaradka Isaaq soo saar bay yidhahdeen, wuu soo saari waayey. Dad fara badani way la taliyeen, wuu soo saari waayey. Dabeetna markii dambey dhan walba kaga soo adkaatay, isagu soo kala dhuftay ciidankiisa, ma garanaysa, ila isaga amarkana bixiya, janankana xukuma, cid walbana xukuma. Dabeetna meeshiiyo nin waliba wuxuu is ogaaday in iyadoo Gooja Cadde uu bannaan yahay ayuunbuu kii Maraaguna ogaaday, kii kalena ogaaday, qoladan kalena way la socotay ciidamadan iyo waxa la kala saarayo. Wer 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 wer, jaaniskiina way ka faa'iidaysteen. Dabeetna waa arladii waxay weli anaankaasay Gooja Cadde u daawasho tagaan si ku leeyihin: war imika nimanka miyay baxeen mise Ilahay baa naga saaray? Ku soco.
Nimanow, horta axaday waynu dul istaagi doonaa axaday Dhulbaante iyo Isaaq iyo reerahan xaday waqooyiga wala degan. Horta waxaa jira mataqaantaay nafsiyaa horta meesha ka dhacay, may faantay?
Aad iyo
Waxaa jira Muuse ciidanka reasonka u soo saaray waxa weeye kulli shayin sababa buu Ilahay yidhi. Wax walba sabab bay leeyihin, wax walba sabab bay ku dhacaan. Adduunyada wax iska dhaca ma jiro.
Aad iyo
Adduunka koonka dhaa wax allo wax iska dhacay ma jiro. Muuse sabab buu uga soo saaray ciidanka Somaliland.
Aad iyo
Reason buu uga soo saaray. Sababtuu uga soo saareen maanta ee tusan waan dul istaagay oo layatlay inaan intaa ilaag aanan dhaafayn. Waxa weeye horta Muuse horena waanu sheegay muxday laba nin oo Garxajisa mise afar nin oo buurta jooga oo ready maalintiiba byphone uu ku dhamayn karayay ama uu odhan lahaa wixii ay doonayaan iyo dhexdooda waa kuway waar jabhadii weyneeda caaraas jaayada lagu fadhiista aad ogeedo la dhameeyniyo. Wax walba rag baa dhameeya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye
Siiraanye Siiraanye iyo Cali Galay, Siiraanye iyo Cali Galay iyo Xagla Toosiye waxay dhimeen tii ka shaalay.
Tii kalsaalaa dhowlameeyey, tii xeday ina Xirsiqani baad ogeyd u lahaa oo ar caqligaygaan isku furan ee adiga arkay madaxweynihii dee maanta waad arkaysaa, Allah qajilaad looma dhinto. Marka waxa weeye hortan iyo reasonka kusoo saaray waxa weeye waa ofreen iyo xeday runtii jabhadiisa ayuu kusoo saaray si ayna xeday 20-ka kilomitir u jirta madaxtooyada Somaliland ayna iskugu soo wareejin nimankaa Garxajisa ciidangaluha hogaaminaya ama Garxajis weyne aanay meeshaa iskugu soo qaawanayna bixi afarta beynajo inta laga maro sidii xeday Sadaam Xuseen iyo ninkii la odhan jiray Khadaafi aan xeday suuqa bartankiisa aan qorta laguga jirin. Sababta horta u soo saaray ciidanka ugu jabiyey waxa weeye afar nin oo Isaaq oo buur iska jooga iska qaylaya oo bayfoon lagu
Waa sax. Su-aashaan ku weydiinayaa guddoomiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse in badan bay Jabuuti ku wada noqnoqonayeen.
Arrintaa ma is leedahay waxbaa ka jira?
Waxa weeye eg horta niyow, waxyaabahan nimankan maamulada iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi Cabdi, waar niyow, meeshan wax dhiilal waaweyn baa jira. Qayb Somaliland kamida Jabuuti lagu darqaahaygoogii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo shacabka ogeyn. Aad iyo aad.
Kow, ina Ismaaciil Cumar Geele ma ciyaar ciyaar bay kula tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay, yacni eg, qofka bini maskaxdan iyo qur-aankan inagoo sidii lagu talagalay aynanu ka faa'idaysanba qiyaamuhu dhacaya, the day of the judgment. Markasta Ilaahay laynu hor keenaya. Haddaba aynu ka faa'iidaysano qur-aankan, aynu ka faa'iidaysano maskaxdan inugu jirtana aynu ka faa'iidaysanay. Waa sababta danta ugu jirta, interestka ugu jira maxay Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ila waa dowladii. Waa maxay adduunyada interest wax la yidhaha baa jirta. Ismaaciil Cumar Geele iskama soo gelin, reason buu ku soo galay. Wax irir la yidhaahna abti ma jiraan. Annagaa Isaaqana weydii.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya, eeg, su-aashaan ku weydiinaya in eeg.
Wax dir la Ummadda Soomaaliba been lagu sheegayaaye ma jirto walaaloy. Waxa weeye bal ninka intuu furanta ku gooyey oo maanaa oo naagaha iyagii ubadkaygii oo xeday faamligayga maadaan maqlaya oo aniga ilaahay marka talada soo dhimo.
Su-aashaan ku weydiinayo in Baashe Cabdi Kabadhe, maadaama nin siyaasiya tahay, in dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya markay isdileen, ciidamada Soomaaliya markii laga soo saarayey, Maxamed Siyaad Barre adduunku culayska saaray, dabeetana ciidamada sibaa loo soo saaray, dabeetana way jabeen ciidamada Soomaaliya, inaad ogeediyiin kale mooyaane.
Intii dambena waa ti lalaayadii.
Saraakiil badan baa deetana la laayey markay amarka diideen. Ilan Baash, ilan ninkan la yidhaahdo in Faysal Cabdi Bootanba amarka wuu diiday oo way isqabsadeen in Nuux Taani iyo janaaladii ka hooseeyey. Hawlo badan baa jiro laynaga qaranayo in mar kasta dowladda waxaa kasoo booda, mar kasta dowladda Kulmiye waxaa kasoo booda maxaabiista laaya, iyagoo doonaya inaan sirtii meesha ka dhacday ay dee saraakiishu hayaan in la dilaabay jecel yihin.
Waxaa jira
Waxay yidhahdaan maxaabiista laaya marka la wareysanayo inaad aragti mooyaane. In dowladi way jabtaa oo waxway ku jabtaa, laakiinse dadkii markaa maamulayey ama waa la eriyaa ama waa la bedelaa. Weli anaanka way joogaan, dadkana ismay soo hortaageen. Arrintaa maxaad oran kartaa? Waa arrin la isla wada ogi.
Horta Liba Ibraahirow, geesma gagaxe adaa ku haysta. Waxa weeye jabitaanka wax la yidhaha ceeb maaha. Asxaabtii rasuulkaa jabto sida ku cad Suuratul Tooba wa yowma Xunayn. Maalintii asxaabta rasuulka leeyahy.
Iyagoo diintii u dagaalamaya kani Dhulbahantaa buu la dagaalamayay.
Jabitaanku ceeb maaha. War asxaabtii rasuulkaa jabtay, wa yowma Xunayn baa lagu jabiyey.
Aadi.
Waad ogeedo dhulkaa ku yaraadeen, rasuulkana way ka carareen ilaa Ilaahay nasrigu soo dejiye mooye. Jabitaanku horta ceeb maaha. Weligee ilaa dowladdii Nebi Maxamed hogaaminaya baad soo jabtaabti. Weligeedba dadku waxeday jabitaanka iyo xeday ceeb maaha. Waxa weeye laakiin waxa ceeba, Dibalow, waxa ceeba ninkii jabiyey iyo alliancekii la socday oo maanta haddana fadhiya oo aan weli aan waxba laga bedelin systemkii. De maxaa laga bedelaa? Ma ina Bixi baa qornay halay bedelo?
Maya, in yacnihii jalanka ciidanka kii ku xigay, kii kale, raggii militariga haystay, in waxa la yidhahdaa eeg siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda militarigaa jirta. In military ahaanta in waxaan oo dhan kala bedelaabaheed ama dee ma garanaysaa in dadka dee hor keeno, laakiin may dhicin dee.
Waar ma ku qaadan jiray ee dhaqaalaha iyo isxiday 50-ka malyan ee askarta Somaliland ina Taani iyo allianceka askartee la socda ee daaha dabadiisa ee lagu naasnuujin jiray askarta iyo kuwa xeday iska fadhiya guryahooga ee tobanka markii 30,000 oo ciidan bay ahaayeen baa la yidhi. Ciidanku 6,000 mise 10,000 ayaa meesha iskugu timid, mise wax ka yar 10,000. Ina Bixi laftigiisu waa isku dhexeen baa la yidhi. Ninka ina Taani la yidhaha, waar 50-ka kun oo doolar, 50,000 oo ayaad igaga qaadaysay sanadkii, xaggeed geysa lacagtii ciidankii mee? Waxa weeye eeg, meeshan horta niyow isnaasnuujin badan baa ka dhacday. Waxay ahayd inuu horta wax ka bedelo ninka militariga haysta. Militariga muhiimaduna waxay ahayd inuu mataqaantay in dhaqaalo lagu qaato ciidan military oo 30 sannadood la dhisaya aynu arkaynay. 18-ka May baa dadka loo soo labisi jiray, ama Isaaqa ama reerkan kale Habar Awalayna dhalay ha noqdaan, ama ina Bixi ha ku darsado, ama ninkan xaday ciidanka haysta ha ku darsadee. Waar ciidankii mee oo tagas baad naga qaadi jirtay oo cashuur baad Somaliland ka qaadi jirtay? Waar wixii laysma weydiin, xaggay mareen? Bal tabkan imika ciidanka Somaliland ku dhacay laba cali isma weydiinin, waa laga aamusay. Eegda, waxa weeye fawaaxishta ka jirta Somaliland iyo dadka Saaqa iyo waxa weye welibana dadka Isaaqa laydhaa dangerous wey. Horaan kugu sheegay, been kuu sheegi maayo. Welibana kuwa Somaliland degan qaarkood waa qaar iska masaakiin oo daha dabadiisa iska qaylaya, qaarna waa qaar intay xumaanta arkayaan Ilaahay waa weydiinaya oo culimadooda weydiinaya oo shariifkooda weydiinaya oo salaadiintooda weydiinaya. Iminka magaalada Hargeysa waxaa ka jira Somaliland in la idhaa reerbaa Somaliland matalayba.
Reer Habar Jeclaa halkaa la yimid, markaasaa la yidhi qaraar baan ka soo saarnay doorashadu inay dhacdo. Laba, reerkii Sacad iyo Habara walba haddana maanta shiray, qaraar baanu ka soo saarnay. Haddana Arab baa maanta shiray, qaraar baanu ka soo saarnay. Oo meesha ma saddex habrood iyo warniyo dadka reer Soomaalida baabo, may maqlaysaa?
Hawadaa casaatay.
Waa Isaaq
Hawadaa casaatay. Markaa dastuurkii marka okay way hawadaa casaatay guddoomiyey. Su-aasha kaleen ku weydiinaya waxa weeye, iyada waxaasoo dhabi dhacaya oo aynu aragno ayaa imaka dadkii waxaa lagu asqaysiinayay xukuumaddii ku asqaysiinaysaa. Ina Samatar wuxuu yidhi Boorama waxaa ka socda go'aan badan oo la leeyahay hala goosto, hala goosto. Reer Boorama miyaa laga dilay 163 nin oo haldoora sidii looga dilay beesha Laascaanood ee ina Cabaashe qaban kari waay, wasiirka arrimaha guduhu qaban kari waay, laanta socdaalka ee dowladdu ay qaban kari weyday? Miyaa Boorama laga dilay oo dad lagu dili jiray mise Laascaanood baa lagu dili jiray oo Boorama waxba laguma dili jiray?
Waxa weeye labada reer midna bari buu degan yahay, midna galbeed buu degan yahay. Environmentka ay ku kala jiraan baa kala duwaya. May fahamtay? Qoladani waa nabadu joog baa leedhahay, waa niman halkaa iska degan oo baxday jaamacadahooga iyo qalinkooga iyo waxaa iska sito bilaabuuqa, waana dhashii Muse Goodaad. Nimanka imika waalayaa sheegaya leen ciidan baanu gelaynaa iyo jabhad baanu gelaynaa. Waxa weye baroorta orgiga way ka weyntay, 9 sannadood bay Samaroon Siciid Somaliland ahay. Moorya aloolkiina koob bay ka ahaayeenoo way nala socdeen dagaalkii ciidangelya Habar Yoonisaan ku qaadinay.
Aad iyo
Markhaataynu kaa naho, waxayna sheegi hadday fadhiisan waayaan. Waar ninkan caalamka brosoforka ee waktigiisii soo qaatay ee cilmigiisi iyo aqoontiisi iyo taytarkiisii soo qaatay, waa nimankaa Baaroma jooga iyo dhashii Muuse Goodaad iyo nimankaa xeday Cilmiga aniguna ninkaasi na lugayniyo.
Ummadda dagaal ha gelin. Aad iyo
Haddii kale qorigayna oo de anaguna wixii Somaliland ayuu baanu aanu ku lahayna ciidan iyo naga joogeen ee Isaaqow sideedeenaba qoriga inoo qaybiya oo hawada hoo casaato oo regionka Somaliland gobol kasta ilaa xuduud baad sheegaysaaye. Waar niyo aan isku waraysanay sarjooga niyo.
Aad iyo aad. In adigu waxaad leedahay maadaama in nidaamkii dowladnimo oo meesha ay xukuumadda ka kaxaysay, qoladii Samaroonna ay leedahay waan goosananayo, brofesorkina uu yidhi in hala goosto meeshan, waxaa teliyey odayaal baa teliyey. Ile waxaasay leeyihin odayaal baa teliyey baa la leeyahay. Odayaashuna waxaan u arkaa anigu inay Somalilantii markay Warsangeli iyo Dhulbahanta iskaba tegeen, dee halkaa dagaal ka dhacay ee bari oo dhan la waayey, waa kii Cabdillahi Direwal sheegaya lahaa in dal dhan baa la waayey, ciidamadiina adaa jabiyey. Markaynu halkaa raacno waxaan ku leeyahay, yani waxaad leedahay hubka inoo qaybiya inagoo sideedii reer Sheekh Isxaaqa oo dabeetana ama Harti aan la dagaalano oo reer ahaan eeg Harti iyo Isaaq ha isku bedelaan, in Samaroon iyo Isaaq ha isdilaan, dowladana ha nagu lugoynin. Macal Fartun Balbalaar baad noo jebisay, macal ummaddii baa noo hanjabaysaa, macal Leyla Kasi baa noo hanjabaya, macal waxaa noo hanjabaya Sabakroontii. Maba noolin boo reerka Isaaq lahaa ma noolo. Dowladdan dee ummaddaa ayaa inala lahayd. Dabeete dowladdii markii lasoo jebiyey bahashi waxaa laga dhigoon oo layidhoon Isaaq baa lasoo eriyey. Maxaad leedahay arrimahaas oo dhan aad ka leedahay? Naclo.
Ina bixi horta mandate baynu siinaynaa maanta laga bilaabo, baabow. Mandate-kanu siinaynaa waxa weeye sidaa doorashadii waxadee mataqaantaa iyo jabhad iyo systemkii uan ku wada xalinay aad ogeed oo uu kula qaatay ina Bixi waynu ku raacnay maanta laga bilaabo, baabow. Saxeex qalinka ugu dambeeya anaa kuudhi. Soo sheekhaaga may Waa saxeexa mandate ku jooga ilaa doorashada uu qabanaya Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo Aad iyo aad saxeexna.
Xaqiiq baan ku sheegay, anu ninka nin laabta may.
Sax, hadduu in yar ka baydho waa la jabayaa dee.
Ilaa doorashada Haa, ninkaasi waa madaxweynihii Jumhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashadiina waa aqbalay. Kii diidaya iyo kii xedi qori soo qaadanaya iyo kii xiniya afar xiniyalow iyo kii 9 bilood ama 18 bilood ku dhashayow, safka hore soo fadhiista. Abti dumi maanta laga bilaabo, xaqiiq baan ku sheegaya.
Aad iyo aad.
Ilaaha Nebi Maxamed.
Cabdilaahi Darawal, maxaad halkan uga furaysaa iyo ina Samatar tignikada soo haysta dumiya meesha?
Waar ha dumiyaan hadday doonayaan. Arab yaa ka dhiiran oo ka geysta dumiya, waa kuwaas Hargeysoo joogaane. Waar dumiya Arabow, Sabaroos macal qalinkiina soo qaatay iyo bugaagtiina. Waar inaadeer dumiya, dhulka waxba nagama yaalaa wallaahi dan Ilaahayga seegaan baan ku Dumiya iyo Sabaroo Siciid iyo Dir ow waad joogtaan Somaliland.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi ina Biixow raaci adiguna daad nimanka juusa maajuuga leedhaa baa layidhi inta ugu dambaysa qaar baa board kaga kicinaya moogta. Waar board kaga kiciya baxeday Arabow, Somaliland Sabaroonay kaga kici cawaalahaaga diyaarso.
Aad iyo aad. Marka marka ina Kaahin iyo ina Kaahin, Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye hadday meesha iibiyeen oo shacabkina aanu waxba ogeyn oo waxna ay sidan u socdaan Oo ay colaad la fogeynaya ahayd markii Laascaanood la rusheynayey, Laascaanood la dilayey, arrintu ay dhadhaweyd, la dhamayn karayey, laga soo guuri karayey, waxaas o dhan ay diiday xukuumaddu.
Wanaag abti haddii lagu waayo Somaliland
Maxaad dadka leedahay? War meesha haddaad iibisay, waxa la diidayaaba waa reer Sheekh Isxaaqe. Sideedda reer Sheekh Isxaaq bay Soomaaliba diidaysaay. Dee inagoo xoroo cidna dilin, aan cidna weerarin, dee meesha bay naga deji, iyagaas ina hoos iman doono ummadubay.
Horta hordhiciisa iminka sideedda reer Sheekh Isxaaq safka hore kaga jiraan xukuumaddan. Midna waa guddoomiyaha maxkamadda sare, waa nin Ayuuba. Midna waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, waa nin Muse Ismaaciil oo Garxajisa. Midna waa wasiirka maaliyadda, waa nin Ciidagalo Garxajisa. Midna waa wasiirka jeclo oo xeday, waa mid xeday Isaaqa. War horta dowladdan Xasan Sheekh safka hore kaga jiraan. Inta hadhay waxa weeye waa hadhaagii Hargeysa Burco la soo duubo.
Dee baasha Garxajis baa looga jiray, Xamar bay qabanayaan, Muuse saalooge.
Ma ninkii Xamar lagaga sasinayo, wallaahi nu Majeerteen iyo bilaahi iyo tallaahi oo la odhan doono yaa maali jiray afarta baynajoho ka dilaaci doonto.
Aad iyo aad.
Majeertaanku waa niman aaroodka kale way ka caqli badan yihiin, inay Isaaqu halkaa iska joogay jecel yihiin. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Ah, waa run. Way naxayaan haddii caawa la tago.
Ya.
Way naxayaan caawa haddii iminka Isaaqan ay ka degaan, ummadoo dhan baa soo dhaweynaysa.
Oo great Soomaaliya
Way naxayaanba.
Adduunyada dee anuu dee reer aan Soomaali aan friend iyo very close ku hayn, wallaahidan Ilaahay sheegin aan been ku sheegin. Kuwa qaadka Garowa halku in Aftiila Hargeysa ku haysto, best friend baan noo London baanu joognaa oo Jaamac Jirri baa la odhan jiray.
Waayahay.
Waa nin Cismaan Maxamuud oo Garow.
Waaye, hal su-aal baan guddoomiye ku weydiinayaa, Ilaahay afkaaga caana ku qabay. Caawa haddii sideedda reer Sheekh Isxaaq ay Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed Soomaalida ay kala direen, ay dagaalka la galeen dowladda Maxamed Safar, ay caawa ka degaan Muqdisho, caasimada la siiyo, imisaa yaabi lahaa? Majeerteenka la marwan, Sabaroonta, Dhulbahantaha, Warsangeliga, ummaduba waa yaabi lahayd. Halkii mar isku wareysan lahayd, Xamar la isku wareejin jiray, waqooyigu iman jiray in
Maatiya waaryaa hani sheego yuri Sabaroore, waar Dhulbaanta waa nii sheego, waar meel alla meel laynaga saacid iyo meel axada laynaga rabaa ma jirta buu yidhi, isagoo la hadlay Dhulbaantiyo Sabaroon iyo Harti. War wallaahi dan Ilaahayga buu yidhi, sideedda reer Sheekh Isxaaq baa loo baahan yahay buu yidhi. Beel dhex beeshaa dhexaa loo baahan yahay inay ugu fadhiisato.
Hawada casaarisa caawa soo maa maxaa Maraykan la soo dhaweynaya?
Waa niyow ninka biyo waa leeyahay niyow, 24 saacadood bay calanka reer Sheekh Isxaaq saa uga taageen dunidee. Wallaahi dan Ilaahayga sagaba.
Ilaah soo ma ogid macal Al-Shabaabtu Macal Al-Shabaabta in la waayey soo ma ogid?
Yahay. War dowladda Soomaaliya caalamkii laga laayay, dunidii laga laayay, insidekii laga laayay. Wallaahi dan Ilaahayga seega, bal maanta reer Sheekh Isxaaq isku raacaan gareed Soomaaliya afarta bayna jaba mashriq wal maqrib inay ka dilaaciba, wallaahi Ilaahaygogiiba.
Ilaan heesta Soomaaliya
Markaa ilmaadare annaga nagu quuqin maysa. Waxa weeye horena annagaa u keennay, imikadan haddaanu doonana waanu tegaynaa. Shariifku doonta ha furto, kamana maqnin, waananu ku jirnaa. Calan Soomaaliya annaga nalagu quuqin karaana ma jirto, hadday Harti noqoto iyo hadday Daarood kale noqoto iyo hadday Sabaro Siciid noqoto iyo hadday kuwa Somaliland degan noqoto. Markay sidaa tahay, waan ilmaadeerayaal, waxa weeye han iska wada noolaano. Somaliland ciddii dani ugu jirtaba ha ugu jirto. Sabaro Siciiday dan baa kugu jirta, 9 sannadood baad maamulaysa. Afkaad dhaax ka saartay kuwii Isaaq ugu geysanaa, ugu siyaasanaa. Maxamed Xaashi Cilmi hadday noqoto, hadday ninka Arabe Cabdixaada.
Su-aasha u dambeeyeen ku weydiinaya, qoodhaa exrada, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa, ila inagu hadalkun baynu caddaynaaye, cid macayne, beelahoo dhan baa sharaf inaga mudane. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa beelaha darafiyada in mar kasta madaxweyne ku-xigeen bay qaataan beesha Samaroone sharafta iyo karaamada mudan. In mar qura miyaad aragtay Wersangeli ama Dhulbahante oo madaxweyne ku-xigeen qaadanaya, ama in dastuurka uu leeyahay Cali Galayd fura loo furayo? Iyagu mar kasta inay madaxweyne noqdeen, in baarlamaanka ku jiraan, in haddii alla badankeeda leeyahay in ay mar kasta madaxweyne ku-xigeenka qaataan, soo ma ogid ilaa iyo maalintii 91-kii?
Sayid Cabdullahi Xasan baa laga hayay buu yidhi, Isaaq waxoogii iyo wixii dadkaba way cuneen. Sabarow Siciid Somaliland waxeedii iyo wixii dadkaba way qaateen, waxoogii way qaateen. Daroo baa lagu bandheeraya wixii maanta ka bilaaba. Markay starting calankii state heday ee Awdal State ha soo qaataan, ama kii Great Soomaaliya ha soo qaataan, ama mataqaantaaye afarta baynajo ha ka dilaacdee. Adeer, Soomaali qalinkeeda annaga qalinkiisaa ugu saxeexnay. Xaqiiq baan kuu sheegaya, dowlad Soomaaliya ciddii ka dhigta waa reer Sheekh Isxaaq. Annagaana duminay, annagaana imikada laftigeed maanta nalagu quuqin maayo. Micnaheedu waxa weeye nalagu quuqin maayo, saf horan kaga jirnaa.
Aad iyo Sababta keliya Ku weydiinayaaba waxa weeye, eeg, anaa SNM-ta ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu dagaalanay ee Soomaaliyeed, Saylac ilaa ree, anigu dowlad baan la dagaalamay.
Xaqiiq baan kuu sheegay.
Iminkana annagaa gebiga Soomaaliba isu keeni karno. Haddaan caawa Sabaroonay waad la maqlaysaa ina Samatarowe, oo waad la maqlaysaa garaadka Dhulbahantowe, oo waad la maqlaysaa in madaxda Warsangeliyey oo danayay halkan aad soo taagantood riwaayadii laxlaaxdahaysaay. Haddaanu ka degno, wallahi inay hawadu casaan ood ka noqon doonto Xamarba in foosta gobolayrotina nimankii baa fadhiya oo weliba ra'iisul wasaaraha intoo nala sii oo dabeetana la yidhaahdo wareedhe in 15 sannadoodna madaxtooyada in magaalada Hargeysa la yidhahdo ama caasimada Soomaaliyeeda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaa kala doorta Isaaqow oon Soomaali isku keenno ayuu Ilaahay idin yabiye tirasa Majeerteen meel uu marayo iyo meel Samaroon marayso labadaba la waayi doonaa inoo doonaa dhufle macal caashatuura macal alaxlaax macal hamug macal idaawid macal waxaan aan nagu bajinaysaan macal Muqdisho macal hawiyaagtiisa macal Xasan Sheekh Maxamuud ku soco.
Markay sidaa tahay. Liibaan Ibraahim isbedel xeedaa ku haysta mar labaad. Waxaan ku horta dee Soomaaliya niman xeday reer Bani Israa'iil maaha, reer Bani Israa'iil laftigooda abadan si wanaagsan loola waa they are brothers and sisters, waa dad aynu walaalnay, waa dad Soomaaliya, waa dad xeday xidhiidh iyo walaaltinimo iyo xeday dadnimo inaga dhaxayso.
Ha, nafti bay naga gooyeen, nafti bay hanjabaad nagaga gooyeen.
Waxaan kuu sheegayaa baabow, dee inaad haddii Soomaaliya laysku kuuqinayo, wallahi safka hore maanta waanu kaga jirnaa oo daha dabadiisaanu kaga jirnaa oo burburkeedii baanu kow ka noqonay oo dhismitaankeeda haddii loo baahdo maanta sideedda Isaaq ba Hargeysiya Burco lagu saxeexo
Aad iyo 24 saacadood gudahood baan ku dhisi karnaaba annagoo Isaaqa.
adereer iyo bille iyo tale. Haa wallahi dan Ilaahayga saxeexo, wallahi inay hawada casaan oo la odhan doono yaa maali jiray baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Waa inoo jannada hawada casaatee. Aad iyo aad dhammaantiin aad baan horta idiin salaamaynaa. Mardaan Baasha Cabdi Kabadhay selno waxyaalo badan baanu saa u falanqaynaa. Waxay dadku ka baqaan baanu xitaa sheegnaa anagu dho xitaa Muuse wuxuu ka baqanayaanu sheegnaa dho aradaad Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Ismaaciil Cumar Gelle dho dadkan aad ka soo iibisay dee yaa maanta weerar ku qaadaya ma dhammaynayo Samaroon baan leeyahay gooso habeenkii aad leedahay goos waxaanaad nagu bajinayso. Annagu reer markaanu nahay eenu Soomaali ka mid nahay, eenu sideedii reer Sheekh Isxaaq nahay, eenu turubka danabka saa u baandhayno, eenu ka degna meesha inaad sheegaysa Muusow adiga laftigaagaa foosto gobola noqonba hay eenu gebiga madaxweynahaba kan ururka diiday iyo imika Cabdilaahi Dirwaan kuna bar madaxweynaha Soomaaliya ka dhigaba hayaay Arab weyd kan Ayuub ka dhigaba weyd balkan Habar Jecla ka dhigaba Maxamed Xaashi weyd balkan ka dhigaba Cere ee halkan lagu weyteynayey balkan Faysale lagu weyteynayey. Waa wax dhici kara. Marka dee nuugu hanjabtaan maalin walba ay qoladana nuugu soo hanjabto, ay qoladan kale Samaroona tira waanu ku haynaa, waanu ku haynaa idaa weyd calan baanu sidanaa. Waxaan anigu haddaan imika barta Muuse fadhii lahaa gebigeeda labadaba la xidhi hamadhee hoodhe waa kuwa yaacay Soomaaliyaba galay baan kaga dhigi lahaa. Sanka odhan lahaa bal qodobka hadla Khaatumi istaydey, qodobka hadal danayey baajuun ilaa baajuun, qodob ka hadal baldee adigu waayey inaan Samatarow yaa Samaroon weedh weedh haye ninka Ayuubbaa madaxweynahaba qodob ka hadla dee haye maxaad doonaysa aanu kaba taagno Burco iyo Hargeysa wedh aanu kuba xumaynaba haye soo idimay deeqi waayin laanti soo idimay deeqi waayin madamada Samaroon baan waan goosanaya soo kumaa noqon waa Dhulmaanta waa laga gardarnaa adiga lagaama gardarnaa waxna kaamay dhiman ee nabiga ku salli soo kumaa noqon Cabdilaahi Darawalow ururadan la wadaa laba nin baa lagu cadaadinayaa. Waxaa lagu cadaadinayaa Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo xisbiga Wadan iyo xisbiga soo Camaaliqi muu socon waayey. Waxa weeye dadka haddaa iibiseen oo dalka iibiseen oo dee aad doonaysaan inaan idinka dambayn dadka saani ugu sheega yeewa anaga Muusoo magacaygii waad qaribtayba. Eeg waxna waa dowladda ummadda wada lahayd, dowladda Somaliland ummadda wada lahayd. Magacase Isaaq Fartuun Balbalaar baa noo soo hanjabaysay, Sawakroon baa noo soo hanjabaysay, Samaroontii baa noo hanjabaysay, maba noolima dadkiiba way noo hanjabayaanba. Isaaqiba wuxuu noqday wax yaroo laxooxaba oo gebigoodaba afka la gashan karayo dhuflo macal cashatuuraha. Dowladdii dhammayda halkaa gashay ee Dhulbahanta Ilaahay u hiiliyey baa xitaana lagu sawirana laleeyun haa waxbaa baallaa ka yaacay wallahi inay noqon doonto waxbaa hareeraha ka yaacay hubkayga baanu qabsanaa naga tag aan waxan bay naga kaxeeyaba Muusahan iyo ilankahinkiisan iyo xukuumaddan baan si laynuguma dilay meedinugama dayin adeer bahashan maydinugama dayn doontaano hubkana maynaga qabin doontaan oo islantiinni maynadugu celin doontaanba yaa dabeetana aynu bari iyo galbeed iyo gebiga mandaqaduba ha waalatee.
Hartina iyo ummaddana aynu ku nidhaahnaba, waar Harti iyo Isaaq baynu isku dilaynaa, inuu runta intaynu ilacadaa fadhiisano, Harti iyo Isaaq baynu isku dilaynaaye, soo yaaca, yaa Majeerteen, yaa Hawar yufan, yaa Dhulbahante, yaa Hawar yufayn, yaa Warsangeli, Baajuuma ilaa Baajuuma anaga nugu hanjabaysa. Yaa nimankaa waa laga gardarnaa aniga xaqa marka la sheego, nimankaa waa laga gardarnaa, xukuumaddana way ka gardarnay, laakiin baashi marka way soo dhaafto dee faataabakdii baanu ka fadhiisanba weynay Majeerteenka moogta. Faataabakdii waxaanu ka fadhiisan weynay Samaroonta. Anaguna waanu ku haynaa idaawin intaanu Soomaaliya ka dejinay, intaanaan Soomaaliya ka dejin baanu hubka qaybsanaynaaba, saanu sideedda reer Sheekh Isaaqan Ayuub siinayna, anu Habar Jeclo siinayno, Garxad siinay. Waa balkaalaya, widh widh widh, horta bal Hartiyo iskaan siiya hamug markaan ka soo jeesino Samaroonay bal iskaan siiya widh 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 widh. Markaasayni Soomaaliya isla tegtay naga daayaan waxaan yaasha kii Muusun baa na jebiyado, labadaa lixa naga dhigay, iyo mid Kaahin la yidhaah iyo mid Saleebaan la yidhaah aan Ilaahayba garanayn. Dabeetana labadaa lixun baanu noqonayba. Fartuun Balbaardhaa noo hanjabaysa, waxaa noo hanjabaya xitaa nimankii laga raray Laascaano baa noo soo hanjabaya, Shabakroon baa noo soo hanjabaysa, Dashiishaa noo soo hanjabaysa, Majeerteen baa noo maba noolinba, waxbaba kuma noolinba, haryaara helisa waxba no. Walaad iyo aad baan islaamiya, taasi waa kaftan. Waxaanu haddaba idin leenahay, haddaad Cabdilaahi tahay iyo haddaad tahay ina Samatar, dalku waalku marayo kuwaasi go'e, nimankaasi go'e, xukuumadda Somaliland iyo taladii Muuse ku go'e, laysdil. Hadduu weerar qaadaya isaga jirta, haddii uu iminka halkaa uu joogayo ciidankiisa habaysanaya isagay jirta, hadduu doorasho intuu qabanayo deynayana isagay jirta, haddii dalka inta kale ay kala badbaadinayna isagay jirta. Raggii isxilqaamay ee arrinta isku xilqaamayna waa joogaa markaan. Laakiinse waxaan hadal ku soo goynayo kaga tegaya dalka ummadda Somaliland iyo shacabka masaakiintay ku handaraabantay yaalaay, bal waxaa hubsataan, bal qiyaasi halkaa waxaa ku jiray qabar laxaad weyn. Haddii xukuumadda idin haysataa idin faasaxday, haddii Ismaaciil Cumar Geelle idin faasaxay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay faasaxay, haddii aynu idaawidhan nahay, haddii dabeetana aan wareertaan oo ka soo kacaay, xaggana laydinka sheekanaya ka soo kacaay, aynu bar labaad hanku kacanoy, wixii baynu garan lanay nimankii Siiraanyaba madaxweynuha dhammaynayo ka shaaree. Tana iyadoon dagaalba dhicin oo aan ciidanka qaranku jabin oo aan balaayo kala dhicin unbaa la dhammayn kari lahaa. Ma garata? Wax markuu qofku dalka iyo dadka danka leeyahy, war haddii meesha mashruuc kusoo qaadatay nimankii dhaa xukuumadda haystay, madaxweyne Muusow, si cad waxaad noo tirahdaa rag goba baanu nahay, idaawil aynu Soomaaliya dhisne, kaalaya shantii aynu Soomaalidii Muqdisho iyo Hargeysa isku keenne, innagaaba xukunne oo hilaacin karayne, bahashay naga daa, hayna jabinayne, dadka runta hawsha. Imankana badbaadadaadu iyo dadnimadaadu iyo dadnimada dalku waxay ku jirtaa doorashadaad qabato. Cabdilaahu, maanta adiguna haddaad halkaa dhexe ka boodo, wax alla waxaad doonaysay waxa kalaba way kaa baaba'ayaan. Dee rag baa intaaba culays lagu hayay, kaa maanta ku daaray, kaa maanta uu ku daaray, rag baa 30 sannadood lagu hayay, kaa maanta ku daaray, rag baa 30 sannadood lagu hayay. Lena Muusow waad heli doontaa, Muusow ciidankaadaa jibi ayaanu 30 sannadood ka hadlayn. Hal maalina kamaydaan hadal ururadiinu inay qalad tahay ummadii Somaliland ka mid ahayd ee baarlamaankii Cabdirasaaq ka mid ahaa. Maalin qura maydaan war ka daa dagaalka, kaalay awraan idinka dhigayaa, ar waa saxeexo taasun baa haysan, waa naguma leeyahays, nagala taga foosta gobolado iyo bahasha caddeeya oo ummadda iyo shacabka iyo dadka ajibin hadday iswada og tihiin, ummadda haddaa iibiseen, dadka runta u sheega. Iminkana waxaanu leenahay arrintay gooyeen odayaashaasi dalka iyo.